Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maantana la hadlo qolyo kale oo reer YouTube-na ah, fanaaniin Soomaaliyeedna ah baan rabaa inaan la hadlo. Qolyahaas oo ah gabdho fanaaniinah oo baraha bulshadana ku jira, dadka caanka ah ee Soomaaliyeed ah. Waxa weeye saddex afar gabdhood. Laba gabdhood ay ahaayeen dad saaxiibo ah oo aada iyo aada iyo aada iskugu wanaagsan. Dee shaydaanka dhex galay ma aqaano, kolley shaydaan unbaa isku diray. Waxun oo dhanba shaydaan baa wax ku leh. Waxa weeye waa Faarax Kaftan, Faarax Kaftan iyo Laki Xaaji Wacays. Waxaan u jeeday iyagoo isku dhaga hadlaaya, iyagoo maxaan ku idhaahdaa laleeyahay waxbaa ka dhex dhacay. Marka labadaa gabdhood ee fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee dadka walaalaha ahaa oo isku cayshka ahaa oo sida la sheegay wada deganaa hal guri, oo la yiri Faarax Kaftan waxaa soo dhaweeyey walaasheed Laki, saaxiibadeedii qaaliga ahayd. Runtii waxaan leeyahay walaalayaalow, ceebihiina ha keenina social media, ceebihiina public-ga ha keenina, please and please. Wax xeeriya, wax isku fala, wax iskula hara. Dadkan idiin buunbuuninaya wax oo maxaan ku irahdaa durbaanka idiin tumaaya shaydaan iska ilaaliya. Dadka social mediaha jooga waa shayaadiinul insi weeye. Shayaadiinul insi ma maqli jirteen? Shayaadiinul insi waxay joogaan social media. Waxay lacag ka sameeyaan inay dadka isku diraan. Waxay lacag ka sameeyaan inay durbaan shaydaan u garaacaan dadka, inay labadii isqabataba ay dabka usii afuufaan. Naar afuuf ma maqli jirta? Waa naar afuufyo. Labadii isqabata waxaa weeye maantayba bururuf noo tiri weeye. Dig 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 dig, waxaa loo garaacayaa durbaanka shaydaan. Waa la isku sii dirayaa, waa lasa sii qabadsiinayaa, dab baa lasii wada surayaa ilaa marka dambe, maxaan ku idhaahdaa, ay meel xun gaadho oo ay gaadho in caruurihii lasoo qufo oo caruurihii la iska caayo oo maxaan ku idhahdaa heer xun la isla gaaro oo ceebaalkii oo dhan iyo wixii la isku qarsanayay oo dhan dibadda lasoo dhigo. Ilaa waa ognahay dad saaxiibo ah waxa weye waxbay isku qarsanayaan, waxbay isku qarsanayaan. Haddeer ka hor bay ahayd Fawsiya Ifka iyo Ilhaan Xarago inay isku dheganaayeen, inay isrifayeen, inay si xun isu caayeen, maca ilmihii layska caayay oo public-ga lasoo dhigay, ilmihii caydoodii, innocent childrenkii, masaakiintii. Bal habrahan ma iyaga iscaayaan? Maxay caruurta u caayayaan? Iyaga xataa waxaan leeyahay iscaayina, ceeb. Haddaa iscaayaysaan meel isla taga labadiina keliya, magaalada iyo iska raadsada oo meelaha isku caayaan leeyahay haddiiba la iscaayayo. Laakiin public-ga yaan la iskeenin. Ummadda Islaamka ha laga xishoodo, ummadda Islaamka maaragta ha laga xishoodo. Ceebihiina public-ga ha keenina, ceebihiina yaan la iibsan, ceebihiina lacag laga samaynayaa, ceebihiina views lagu raadsanayaa, ceebihiina lasii faafinaya, lasii badinayaa ilaa ay heer xun gaarto ayaa la rabaa. Oo ragga iska caydaan gabdhow, odayaashiina caydaan oo ceeb iyo cay usoo jiidaan iyo afxumo iyo dhagxumo usoo jiidaan, caruurtiina sidoo kale in la aflagaadeeyo oo la caayo. Marka joojiya gabdhow. Hadda waxaan kaloo u jeeday Muna iyo Ilhaan Xarago inay isku dhegan yihiin haddana. War fanaaniintii maxaa iswada suray? Fanaaniintii laba isqabta xataa heshiis ma aha. Fanaaniintii waa isa suran yihiin, 24-ka sac waa isku dhegan yihiin.
Nafti Alla lahayd bay isu keeneen. Fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed ee waaweynaa intay role model ka dhigan lahaayeen yaa bay waxay noqdeen ciyaalka xaafadda. Kuwani ciyaalka xaafadda bay noqdeen. Waxay noqdeen fanaaniintii wajiyo xun oo kale loo bixiyey. Kulligood waa wajiyo xun. Fanaaniin waaweyn oo sharaf leh oo hagaagsan sidaan uma dhaqmaan. Dad dadka wax usoo jeediya oo dad dadka wax u sheega oo dad, maxaan ku idhahdaa, dadka soo hor istaaga oo international ah sidaan uma dhaqmaan. Way xishoodaan, waxbay iskula haraan, waxbay xeeriyaan. Hadalkoodu waa qaali, kalamkoodu waa qaali, araggoodu waa qaali, aragtidoodu waa qaali. Laakiin idinka waxaad noqoteen wax lala yaabo, runtii wax lala yaabo oo la naco oo la karaahsado oo marka ay isqabsadaan lagu wiswiso oo yaqyaqsi laga qaado. Yaqyaqsi baad noqoteen runtii. Waxaa wanaagsan inaan run la idin sheego. Runta ragga kama nixisay dhahan Soomaalidu. Run waa in la idin sheegaa. Dad hagaagsan ma tihin. Fanaaniintii hore ku dayda oo role model ka dhigta. Sharaftay lahaayeen, dad qiimo leh bay ahaayeen, dad aan hadalku ka dhicdhicin, dad aan isqabqabsan, dad walaalo ah, dad isjecel bay ahaayeen fanaaniintii hore. Ma ahan noocan may ahayn. Dadkan layswada suray, dadkan iska wada daba laalaada, dadkan iswada caayaya, dadkan iswada ceebaynaya, dadkan iswada cambaaraynaya, maxay tahay waxaan? Dad uun iyagii isu jeeda oo cid kale u jeedin. Soomaalidu waxay noqotay mid mid la heshiisa ma laha. Soomaalidu waa iswada suran tahay. Adduunka waxaas kama jiraan. Adduunka waxay ku foogan yihiin waxyaabo kale oo ka waaweyn oo ka baxsan dhexdooda, gudahooda ka baxsan oo dibadda ka ah waxooda iyo dadka Soomaaliyeed gudahooda dhexdooda wax ka baxsan ayay ku mashquulsan yihiin adduumada kale. Adduunka kale waxay ku mashquulsan yihiin wax gudahooda iyaga dhexdooda, sorry, ka baxsan ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin Soomaalidu waxay ku mashquulsan yihiin gudahoodii, dhexdoodii baa isku mashquulsan, dhexdoodii baa iswada xagxaganaya, dhexdoodii baa iswada caayaya, dhexdoodii baa isku dhada dhegan. War adduunka kale say u fekeraan u fekera. Waxyaabo ka muhiimsan ayaa adduunka kale jira. Waxyaabo kale inaad ogaataan baa la rabaa oo dan noo ah oo wanaag noo ah ama noo ah, maxaan ku idhaahdaa, wax aanu protect iska dhahno inaan ogaano, waxyaabo aan isku badbaadino inaan ogaano wey, adduunka ka ogaano. Waxa nalaga damacsan yahay waa inaan adduunka ka ogaano. Waxa nalala rabo inaan adduunka ka ogaano wey. Cadowgeena waa inaan adduunka ka ogaano. Siday u dhaqmaan waa inaan adduunka ka ogaano. Waxay nala damacsan yihiin waa inaan ogaano. Adduunka kale waa inaan ka ogaano. Waa inaan adduunka kale ku foognaano. Ma ahana inaan anagu isku foognaano, ma aha inagiiba isku foogan. Adduunka kale waa inaan ku mashquulnaa. Inaan anagu isku mashquulno ma aha, isku maqnaano, inagu iska isxagxagano, iska wada dabalaalaadno waa laga fiican yahay. Marka waxaa weeye, Soomaaliya, iska daaya dhaqankan, iska daaya. Soomaalida social media khalad ka fahmeen, khalad weyn ka fahmeen. Social media waxay ka dhigteen meel ay isku dacweeyaan, kow dheh, meel ay, maxaan ku irahdaa, xaasidnimadooda iyo ceebahooda iyo colaada ka dhexayso ay la yimaadaan, meel ay ku kala aargoostaan, meel ay ku dagaalamaan, meel ay isku fashiliyaan bay ka dhigteen. War maxay tahay waxaas? War adduunyada kale waxa weeye social media waxbay ka bartaan, waxbay ka ogaadaan, yaa cadowgooda intuu usoo jiray ka ogaadaan, xataa waxbay bartaan. Dadkaas kaley dhega dhegeeyaan, indha indheeyaan, baaraan, wax akhriyaan. Laakiin annaga inagii baaba isku foogan, Goormaan heer gaaraynaa? Goormaan meel maraynaa? Goormaan wax qabsanaynaa? Goormaan cadowgeena ogaanaynaa? Goormaan ogaanaynaa cadowgayaga intuu noo jiro? Goormaan ogaanaynaa wadamada kale iyo dadka kale, maxaan ku idhahda, waxay naga damacsan yihiin iyo waxay nala damacsan yihiin, waxay naga rabaan? Goormaan ogaanaynaa? Goormaan ogaanaynaa? Inagiibaa isku maqan, inagiibaa cadow isu ah, inagiibaa cadow isu aragna. Annaga waxaa noqonay afar istaqaano oo iscaayays, oo xumaan iska sheegaysa, oo public-ga isu soo fadhiisanaysa, oo xaasidnimo iskala aargoosanaysa, xaasidnimo, si xaasidnimo isu caayayo, si lafajabis ah isu caayayo, xaasidnimo ah deeply isu caayayo, deeply isu neceb. Halkaasay ka muuqataa. Ma fiicna waxaan. Soomaaliya, stop, stop, joojiya waxaan, joojiya. Ha la imaanina public-ga ceebihiina, caydiina, xumaantiina ha la imaanina. Dad public figure ahaa tihiin, dad wax soo gudbin karaa tihiin, dad dadka bedeli, wax ka bedeli karaa tihiin. Haddaad caqligu in yaraba uu shaqaynayo, haddaad rabtaan inaad wax bedeshaan, waad bedeli kartaan. Dad la yaqaanaa tihiin oo caan ah, dad la dhegaysanayaa tihiin, dad la, maxaan ku idhahdaa, la daawadaa tihiin, dad la jecel yahaa tihiin. Laakiin waa la idin nacayaa marka dambe, waa la idin nacayaa, waa la idin nacayaa. Dadka waad ka hor imanaysaan, dadku waa idin karaasanayaan. Heer waxay gaarayaan idinka waswisaan oo idinka yaqyaqsadaan waxaad ku hadlaysaan, sidaad u dhaqmaysaan. Yaqyaqsiga iyo wax laga wiswisa ah ma wanaagsana. Caqli la idinkama faa'iidayo haddaad sidaan ku socotaan, oo aqoon la idinkama faa'iidayo, oo wax la idinka faa'iidayaa ma jiraan aan xumaan iyo cay iyo ceebayn iyo iska dabalaalaad iyo dhaqan xumo aan ahayn la idinkama faa'iidayo haddaad sidan ku socotaan. Joojiya marka, joojiya. Stop, Soomaaliya, stop, stop. Waa idiin dhimranaya. Walaaladay baa tihiin, dumar baa tihiin. Ma jeclaysan aniga dumarka ceebahooda meesha la imanaya, raggoodii caayaya, qaar raggoodii caayaya, qaar gabdhihii fanaanadaha ahaa oo, maxaan ku idhahdaa, fanka iskula jireen oo ceeshka isla cuneen caayaya. Waagir waxaa la dhihi jiray cayshku ku qabay. Qof aad isbarateen oo caysh wada cunteen haddaad ismaagtaan oo ku caayo ama suuqa kuu galo ama ku xanto, cayshku ku qabay baa la oran jiray. Marka dad isku caysh ah oo isla soo qaday oo isla soo qariibay oo muddo wax soo wada jilayay inay iscaayaan ama suuqa isu galaan ama ceebahooda issheeg sheegaan waa laga wanaagsan yahay. Soomaaliya, fanaaniiney, hadda waxa is haysa waa fanaaniinta, waa dumar waaweyn oo hooyooyin ah. War maxaad isu baranaysaan haddii aabad isceebaynaysaan? Waxaan idin la yaabay, maxaad isu baranaysaan? Maxaad isu dhexgelaysaan? Maxaad sirihiina isugu sheeganaysaan? Maxaad deeply isugu gelaysaan haddii aad sirihiinni iyo ceebaalkiinni soo dhigaysaan dibadda? Maxaa marka hore maxaa la isugu fardibaxaya? Maxaa, maxaan ku irahdaa, la isu sii baranaya? Maxaa la isugu sirbaxaya? Why, why? Kala qarsada wax haddaa saan tihiin, kala qarsada. Dad is aamini kara ma tihiin, dad la aamini kara ma tihiin. Haddaabaad saan tihiin, saaxiibnimo ma lihidin, wanaag ma lihidin, soo dhoweyn ma lihidin, ceeshow milix ma taqaanaan. Waxaa weeye wax wada cun ma lihidin. Waad iscaayaysaan, dib baad iska wada caayaysaan, dhabarkaad iska wada tooganaysaan, dhabarkaad mindi iska wada gelinaysaan. Waxaan wax wanaagsan ma ah, wax wanaagsan maaha, wax waa laga wanaagsan yahay. Stop. Ama marka hore ha isdhexgelina, marka hore ha isku dheeraanina, marka hore ha isku fogaanina, marka hore ha isjeclaanina, marka hore ha saaxiibina. Ya marka hore deeply ha isu baranina, deeply ha isu dhexgelina. Marka horeba kala moosta, ya kala moosta wixiina, kala iskala ilaaliya, wax la hara, ya waxa lala haro. Marka hore ha iswada dhiibina. Intaad kulli isu wada dhiibtaan qofka baad hadhow dib iska caayaysaan. It's not good, ma fiicna waxaan.
Waa wax laga fiican yahay. Marka horeba be careful, marka horeba is ilaali. Qofkan yaa ha dhex gelin adoon si fiican u baran, adigoon, maxaan ku idhahdaa, iska ogeyn. Ha dhex gelin qofkan diible, ha u jeclaan, ha u baranin, ha u sirbixin. Haddii kale sidaana isu gelaysaan, haddii kale tanoo kalaa imanaysa, public-gaad iskeenaysaan. Subxaan Allah, adinkoo caysh wada cunay oo hal sariir wada seexanaya oo qol wada deganaa ama wax wada samaynaya ama subax walba wejigin iska hor imaanaya, wejiga isku dhufanaysaan, isla qoslaysaan, baad dhabarka iska wada tooganaysaan haddana. Ma fiicna sidaan. Marka horeba kala gaabsada, haddii kale kala gaabsada marka horeba. Ma fiicna in, maxaan ku idhahdaa, dib la yska cuno. Ma wanaagsana, waa wax laga fiican yahay runtii. Ma wanaagsana, wax laga fiican yahay runtii. Joojiya marka, joojiya. Waa evilnimo, waxaan evilnimo wey. Qofka haddaadan daacad u ahayn, ha baranin marka hore, ha baranin. Ama qof daacad ku ah oo ku aaminay, kuu sirbaxay, wax kasta kuu sheegtay, sirihiisa bannaanka soo dhigin. No, it's not good. Hal ceeb qofkii asturaa la yiri, 1000 ceebood buu yiri Allah wuu u asturaa baa la yiri. Marka ceebta Islaamka astura oo ceebtiina asturta oo sida isu dhaama. Dad waaweyn baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, xishooda. Ceeb calaykum, wallaahi ceeb caleyk. Istaxyi nafsag. Ma fiicno sidaan, wax laga wanaagsan yahay. Waa waano walaalnimo, waa waano hooyanimo, waa waano gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, dumar aan jeclaysanaynin. Kornaageed kabays ma dheeraa layidhi. Ma jeclaysanayo cayda public-ga isku caayaysaan. Runtii waa wax laga fiican yahay, waa childness, like childness. Ma fiicna waxaan ciyaal ciyaalnimo aad u dhaqmaysaan. Wixii dhoocilnimadii laga soo gudbay oo kale wey waxaan. Heblaay waa saan, heblaay kan waa, heblaay saanay tiri, heblaay kan uu yiri, heblaaw haddaan ku keenin, haddaan inta ku soo dhigin, waxaas waa laga fiican yahay. Ceeb maxay tahay waxaan? Dad normal ah ma tihin miya idinku? Yaa ma maxaan ku idhahdaa, daawada dhacday baad cuntaan. Waaba wax lala yaabo waxaad samaynaysaane. Yaa joojiya waxaan, xaraam caleyk, ceeb wey waxaan. Xishooda, lafiina u xishooda, dadka ka xishooda, Islaamka Ilaahay ka xishooda, Soomaalida ka xishooda, rag iyo dumar, culuma, cid kastaa ku jirta meeshaan, ilmo yaryaraa ku jira, dhaqan xumo aad baraysaan. Ka xishooda dadka. Ceeb, ceeb, wallaahi ceeb. Waanin salaamayaa, iga raali ahaada. Canaan walaalnimo wey, canaan dumarnimo, canaan walaashiin. Ma rabo inaa iscaydaan, taas waay idinla hadlayaa. Whatever, wejigayga adin u jeedin, laakiin codkaygaad maqlaysaan. Codkaygaan rabaa inaan idinku soo gaarsiiyo runtii. Waan idin salaamayaa. Inay cafiya, cafis imasaabax ee cafiya haddaad iga xumaataan runtii.